Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Ibraahin Qabyatire, kuna welinayaan Doctor Maxamed Warsame Ducaale iyo siyaasi Yuusuf Siciid Axmed. Wafdigaasi waxaa udub dhexaad u ahaa Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug oo ah xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Somaliland. Waxaa kaloo wafdigan ka mid ahaa Jiif Caaqil Xasan Axmed Qaalib iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Baha Cumar. Intaasi oo wada socda ayaa kormeer wacyigelina ku maray 10 deegaan oo ka mid ah gobolka Hawd, waxaana wafdigaasi meel walba kala kulmeen soo dhoweyn si kalsooni leh ay u haystaan qulubta shacbiga ku dhaqan deegaamada gobolka Hawd.
Maxamed Ibraahim baa dhammeeyey, hadal kale uma baahnin. Waxaan anigu idiin sheegayaa uun kaarkanaynu qaadanaynaa mid aynu degaan iyo baarlamaan iyo aynu madaxweyne ku doorano quran maaha, waa mid danta gumar ay ku jirto. Waxbaa laydinku qayminayaa, MCH kii baa idinku imanaya, waxbarashadii baa idinku imanaysa, aqoon oo dhan baa idinku imanaya, mashaariicdii baa idinku imanaysa. Tiradiina dhabta ah baa la doonaya inaad ogaataan. Marka aad iyo aad waxaanu idinku wacyigelinaynaa inaad dadkan idiin dhowdhow soo gurtaan. Wax kale umaanu socon, wacyigelintaan isku soo xilqaannay ayaanu u soconnaa, horaan u soconayn.
Waynu aad iyo aad iyo aad iyo aad haddaynu reer ka nahay ayaynu xilkas aynaanu ahayn. Berigii dhoweyd wixii dhacay waa garanaysaanaynu adduunyada inaga raacay. Sidaa laynoo sheegayo waxa weeyaan diiwaangelintu inay inoo leedahay anfac badan, sidaa Cabdihayna sheegayo waxbarashada wax kasta wixii aad noqoto uunbaad wax ku helaysaa. Haddaynu kaarka qaadan weyno ciiddoo kalaynu.
Wafdigu fariinta uu idin faray ee isdiiwaangeliyadana waa inaynu qaadannaa. Meel fog bay u socdaan.
Ducaa baanu ku soo beegannay, meel qudaa ducaa ku soo beegnay, halkan ubaaba jira. Markaa waxa weeye barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen, walaa Balligubadle walaa Gomburaha midna lacag ha u dhigina. Idinkaa ka badan, idinkaa ka wanaagsan, idinkaa ka fiican. Markaa waxa weeye
Inuu fursad haysto uu maanta gelayo. Cid kasta oo weliba hooyooyinka waxaan ku adkaynaya inay eegaan kaadhadhkii halkay ku jiraan inay yaalaan iyo in kale, oo qofku hadduu goor dhow kaadhkiisii tago iyo wakti aan waxba joogin de waxba uguma taalo. Markaa qof walba kaadhkaaga imika hubi kii haystayo, kii kaloo warqadda cad maxaan ku dhahay soo qaadato, xafido, ha la isdiiwaangeliyo.
Annaka ah maaha, waa dan reerka ah. Mar walbana lagu yidhaahdo annagu 200 baan noo diiwaangashan oo kuna idinka maxaa idiin diiwaangashan reerkan 40, 30, 20 mama dhaafno. Waxaanu doonaynaa kaftankii baana laga helay inaynu kacno, inaynu markaynu u yarnahay la yidhaahdo 100 kaar buu Arab haystaa, oo aynu madaxweynaha kula shuruutanno, oo aynu madax 100,000 oo 100,000 oo cod ama 100,000 oo kaar suu kastaba ha noqoto, oo aynu kula ficiltanno dadka, oo aynu ku soo goosanno wax allaala waxay naga maqan, hadday dhakhtar tahay, hadday xanaano tahay, hadday riig tahay, hadday tahay baan kuuri kaararka la bixinaayo. Kaabaddaa waxaa jooga 100,000 baa jooga, halkee laga maraya 100,000?
Inay dadka kililka shanaad yaalla laftigoodii isdiiwaangeliyaan insha Allah, taasay ujeeddadayadu tahay. Safarka iyaguna markaa waa safar wacyigelineed, waa safar aanu doonayno goob kastoo diiwaangelin taallo iyo dadka deegaankeeda ku dhaqanba inaanu ku baraarujinno sidii ay isku wacyigelin lahaayeen.
Isku meel marinaya waxa weeyaan kaadhka qaadashadiisa, wax kale meesha kuma jiraan. Waxaynu u baahannahay haddaynu nahay deegaanka reer Kaabadeed iyo deegaamada ku soo jeedaa, waxaynu u baahannahay inaynu sidii aynu u qaadan jiray horna horeba si ka sii adag inaynu u qaadanno.
Laakiin waqtigaan saamaxayno meel dheer waa ku soconnaa. Kolley halkan waxay tahay goobihii ugu faraha badnaa, ugu codadka badnaa aan ka helay. 127 cod baa halkan iigu qoran inaan anagu ka helay 127 cod. Waa deegada. Kolkaa waxaan arkayaa dee rag baa cod loo qaybinayseeno kuwa kalena intaana in ka badan inay heleen. Waa goobaha ugu dadka badan bay noqonaysaa. Markaa maantana waa inay kasii kordhisaan oo intii naga dhineyd waanu wada garanaynaa, raggii dee aan wada shaqaynaya habli waan ku wada joogay, intii naga dhinaydna inta dib hoos isugu yaro noqotaan, intiina ina marka soo kabtaan.
Usoo kicitinay in muhiimaddu ahayd diiwaangelinta, wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaanu soo marnay deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaanu dhammaantood kusoo wacyigelinay inay kaadhka qaataan. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolka Hawd aanu ku wacyigelinaa in kaadhka ay qaataan oo ah xuquuq dastuuriga qofku leeyahay. Qofka Somalilanderka wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto, isagana la doorto.
Waxaa taagan in la isdiiwaangeliyo. Waxaynu wax ku noqon karnaa inaynu Codkeenna iyo tiradeenna aynu soo saarnaynu wax ku noqon karnaa. Waxay dawladdu ama xukuumaddu ay ku qiimaysaa deegaanada ama gobollada hadba diiwaangelinta inta isdiiwaangelisa ayaa lagu helaa baahiyaha asaasiga ah. Marka waxaan leenahay waxaana lagu qiimeynayaa in waxna lagu qaban karayaa diiwaangelinteenu hadba intay noqoto. Marka waxaan leeyahay 14-kaa cashe hadhay guddiga dhiisha ha la yskaga dhigo, ha la isku daydo, ha la tartamo.
Diiwaangelintii xaqa idinku leedihiin iyo xaq dastuuriyaa jiro dadkani leeyihiin. Xaqaa dastuuriga waxaa ka mid ah inaad adna wax doorato, adna lagu doorto. Kaadhku ma aha kaadh aynu cid ku dooranayno, kaadh xildhibaan aynu ku soo saarayno, ha ka fakirina, laakiin xuquuq idinku aad leedihiin weeyi inaad qaadataan. Waxay ku salaysan tahay inaad caafimaad hesho, xanaano wanaagsan, inaad hesho waxbarasho wanaagsan. Oo marka la yidhaha deegaanka Kaabadda Galbeed iyo Gumar wax intaasoo qof baa degan, xanaanaha loo sameeyo, laba iskuul ha loo sameeyo. Haddii raashin la qaybinayo, waa ina qaybta ugu badan halkiina lagu soo qoraa. Waxay ku xidhan tahay populationkay ku xidhan tahay. Inaynu keebla yururka inaynu bedelno oo aynu ka dhigno halkii ahayd kun la dirira idinkoo 50-na waydun kaafiye, inaynu ka dhigno 1000 kufooda, kaadhkani wuu idin kaafiye, kaamkii la joogaba kurayda soo buuxsha.
Gabagabadiina waxa uu soo raray wasiir Qabyatire iyo wafdigiisaasiba bulsho aad u tiro badan oo aan isdiiwaan gelin, waxaanu keenay galabta goobaha diiwaangelinta ee Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.